Ay nidaamkii caadiga ah loo maray oo loo iibiyey xukunkii, laakiin markii ay debadda u baxday, ay debadda reer ka afduubteen, iminkana ay reer u afduuban tahay. Laakiin saldhig military ma aqbalayno. Weliba waaqica maanta lagu jiro waxaynu arkaynaa waxa maanta Bariga Dhexe ka socda, hadday dowladihii waaweynaayo Carabta tahay, Israa'il iyadiibaa iska qaban la gala, waxaa weeye gantaalka Iiraan iska qaban la, oo maanta la sheegaya magaalooyin dhan inay burbureen, iyadoo qalabkii ugu casrisanaa ay haysata. Marka weli ciidan innaga inoo dhisan oo maanta gantaalka Xuutiga iyo diyaaradda isqarxinaysaa qaban karaana ma jiro. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waraad baan idiin salaabayaa. Waa bil Ramadaan weeye, waa 10kii dambe weeye. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Laakiin waxaad moodaa bishaa Ramadaan in xukuumadda Ciro shaydaan looga dhigay oo dadkii reer Somaliland ay ka cibaadaysan laayihiin sharka iyo xumaanta xukuumadda Ciro ka soo baxaya. Runtii maanta waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo oo aad iyo aad muhiim u ah. Mid waa muwaadinadda runtii la yidhaahdo Ubax Cabdiraxmaan oo maxkamaddu xukun ku riday, xukunkiina iibsatay, kadibna markii ay nidaamkii sharcigeed martay ee xukunkii lagu riday, xukunkaasi ama baadil ha ahaado ama sax ha ahaadee, ay nidaamkii caadiga loo maray oo loo iibiyey xukunkii, laakiin markii ay debadda u baxday, ay debadda reer ka afduubteen, iminkana ay reer u afduuban tahay. Iyadana waxaan doonaya wax yar inaan ka idhaahdo. Waxaan kaloo doonaya inaan wax ka idhaahdo arrin ayaamahanba wareegaysa warbaahinta caalamka oo ah xukuumadda Somaliland iyo dowladda Israel inay ku heshiiyeen in saldhig military Berbere laga siiyo. Arrintaas oo xagga xukuumaddeenna aan ka iman, laakiin xagga ka timi saraakiisha Israel ka timi oo ay warbaahinta siiyeen. Taana qodob baan ka yar odhanayaa. Waxaan ugu dambaysiin doonaa insha Allah oo halkan aan fariin uga dari doonaa Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal, oo isaguna aan hadal cimri qaadashaha halkan aan uga jeedin doono. Haddaan ka horreeyo muwaadinadaasi xukunka ku dhacay, wixii maalintii dhoweyd maxkamadda ka dhacay ee runtii afduubka ahaa, anigu afduub reer baan u arkaaye, wuxuu ahaa wax shuruucda dhaqanka Somaliland intii ay jirtay ka baxsan. Weligeedba way dhici jirtay in xadhigga la iibsado, in laysxukumo, inuu xaakinka yidhaahdo dembi male qofkaasi. Laakiin waxaa inagu cusub qof nidaamkii sharci soo maray oo dabadda reer isku taagay ayaa inagu cusub. Arrintaasi amniga Somaliland iyo wadajirka ayay dhaawacaysaa. Waxaanan leeyahay, berigii annagu haddaanu Kulmiyanahay aanu talada haynay, dumarka qayladooda iyo caydoodu namaba diirin jirinba, nama diirin jirin, waanu iska dhaafi jirnay oo waxaanu dee aaminsanayn inay yihiin muwaadiniin xaq u leh dhaliishooda. Laakiin maanta xukuumadda talada haysa waxaad moodaa iyadoo maanta mucaaridaba jirin oo dalka aysan mucaarade ka jirin, inantaa yar baa kaga qaylisiisay. Bal kuwaasoo mawjado mucaaradada lagu soo kiciyo ka warrama, maxay samayn lahaayeen? Maryahay dhigan lahaayeen sida wax waalan. Waxaan leeyahay anigu sii daayana idinma lihi, hadal jilicsan idin odhan maayo. Waxaan leeyahay dhaqan xumadaa aafasheen ummaddii dhinaca u wada jeeday ee qarannimada wada difaacaysay baad gudaha ka dhabar jebiseen. Dagaal gudaha baad bilaawdeen. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu dagaal shacabka dhexdiisaa baad bilowdeen. Waanu idinla qaadanay dagaalkaa. Insha Allahna wuxuu si wanaagsan inoogu bilaabmi doonaa Rabadaan markay inaga baxdo ayuu dagaalkaa gudaha inoo bilaabmi doonaa. Dagaalkii debadda iyo barnaamijkii qarannimada iyo ictiraafkana maanta laga bilaabo, taageerayaasha Kulmiye waxaan leeyahay dhulkaad inoo yar dhigaysaan, waayo gudihii bay ka bilaabatayba. Taa gudahaynu awoodda saaraynaa insha Allah wixii Rabadaan ka dambeeya. Qodobka halkaasaan uga baxaya. Arrinta Saraakiisha Israa'il ay warbaahinta caalamka siiyeen Berberaanu saldhig ka dhisanaynaa military oo Xuuti baanu ka weeraraynaa. Annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, waanu soo dhoweynay ictiraafka, ilaa iminkana waanu soo dhoweynaynaa. Wixii wanaagee dalka usoo kordho waanu taageersannahay, safka horaanu taagannahay, laakiin saldhig military ma aqbalayno. Weliba waaqica maanta lagu jiro waxaynu arkaynaa waxa maanta Bariga Dhexe ka socda. Hadday dowladihii waaweynaayo Carabta tahay, Israa'il iyadiibaa iska qaban la gala, waxaa weeye gantaalka Iiraan iska qaban la, oo maanta la sheegaya magaalooyin dhan inay burbureen, iyadoo qalabkii ugu casrisanaa ay haysata. Marka weli ciidan innaga inoo dhisan oo maanta gantaalka Xuutiga iyo diyaaradda isqarxinaysaa qaban karaana ma jiro. Ma dhakada ciraynu u dhignaa? Ilaan waynu ognahay xaalkeenne, ma geli karno innagu dagaalkaa. Dadkeenni iyagii baaba liitaba, abaaro, masiibooyin, wixii yaraayee qamadiga ahaayee loo soo dhigana waa tan dee caa'iladda ciro ay boobayaan ay dhacayaan. Dadkii xataa yar waxaa weeye masaakiinta ahaayee adduunku wax siiyey ayaa qamadigii laga boobay. Markaasaa laleeyahay hebel baa dembi galay, oo kii qamadiga boobay meeyi ee ciraysku xaafadda ahaayeen meey? Xaguu maray kaasi? War ummadda dulmigaa laga daayo, war ummadda hagardaamada laga daayo. Halkaa waxaanu annagu baaq dheer ugu diraynaa dowladda Israa'iil. Waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay ictiraafkaadna siisay, laakiin maanta diyaar uma nihin inaad dagaal kale, dagaalkii Bariga Dhexe, inaad Geeska Afrika usoo rarto. Annagoo dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaan xag walbaba maanta liidana, ma qaadi karno. Dowladihii waaweynaaye Sacuudigii iyo Dubay iyo kuwii balaayiinka dollar haystay baa yaaban, waaba annagoo halkaa taagan hadalkeeda daa. Markaa Israa'iil waxaanu leenahay raalli noqo, wixii kale arrimaha bulshada waynu iska kaashan karnaa, laakiin hawshaa military kuma jirno. Cirana waxaan leeyahay, shalay weynagii ku mudaharaadaynay markaynu mucaaradka ahayn safaaradda Imaaraadka ee London, markuu Kulmiya la soo galay heshiiskii base-ka military. Wixii aynu shalay diidanayn inagu maanta samayn mayno, Geeska African halaag usoo rari mayno. Haddaynu Israel military iska kaashanayno, wakhtigeeda ha la gaadho, wakhtiga ciidanku inoo dhismo oo aynu adkaano dee markaa calleyd. Laakiin iminka xaalkeena dee waa la arkaayo, gantaalaynu iska celin karnaa ma leh, runta marka laga hadlo. Marka dalka yaan la halaagin, ha laga daayo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa Suldaan Xasan oo ah suldaankaygii guud. Suldaan, waxaan leeyahay maalintii dhaweed dee waa adigii hadlay, inantaa xidhan ee adeerka u tahay waa adigii u hadlay. Inkastoo aadan dee Subeer Awal dhibaato muddo ku soo socoto aadan hadal oo aadan juuq odhan, laakiin maalintii dhaweed dee inanta waa adiga u hadlay. Si kastaba ahaatee, xukuumaddan dee waa laguu tirinayay. Xukuumaddani waa tii aad tolkaa uga carartay weeye. Ninka siyaasigii marba meeshuu doonaha u cararee, horta dhaqanka reerkuu doona ha ahaadee, ninku hadduu dhaqan yahay maanta inay ku cimri qaataan qof kastoo cimaamad sida, ama suldaan noqo ama caaqil noqo, xaaladda maanta Suldaan Xasan inaad ku cimri qaadataa ayaa muhiima. Raggii ay Suldaan Xasan Kulmiyo Waddani wada dhiseen ee Ciro wada dhiseen oo Suldaan Cabdaguda ka mid yahay, dee Cabdaguda waa ninkii amarka bixiyey in laga saaro ciidanka Boorame. Ninkii amarka bixiyey waa markuu Ciro cid kale dhegaysan waayey, Cabdaguduu dhegaystay. Maalintaasaa ciidankii dadka shacabka reer Boorame laynaya laga saaray magaalada. Waxaynu arkaynaa reere aan dalkaba u dhalan in la leeyahay muwaadiniin weeyo, kaarhkaa la siiyo, oo rag madaxweyneha isku deegaan yihiin ay soo qorayaan. Suldaan Cabdiguud horta karaamadaasuu ku leeyahay, dee nin wuxuu ahaa dadkiisii wata. Aduu Suldaan Xasanow, tolkaana godob baad ka gashay, dadkaagii baad ka carartay, taayir reer kale diladilaynayo ayaad la diladilaysay. Maanta Ciro hadduu nin goba yahay, waxay ahayd inuu ku ixtiraamo, waayo nin tolkii ka godobaysa baan tahay, tolkii ka cararay. Inan yar buu adigana kaa aqbali waaye, inantaa yaree adeerkaanu hay iisii daa buu ka aqbali kari waaye. Horta cuqubadii Subeer Awal baa kugu dhacday. Suldaan Xasanow, reerkii ku soo noqo, ducayso, reerkay cafiya dheh. Waxaa kugu dhacay waa cashar weeye. Waxay cashar u tahay nin kastoo suldaana oo reer kale daba carara ayay cashar u tahay. Markaa Suldaan Xasanow, reerkii ku soo noqo, cafis dalbo, ha lagu cafiyo, midnimadii reerka iyo wanaaggii reerka ka shaqee. Subeer Awalna waxaan leeyahay, war suldaanka ha la soo dhoweeyo.
Waynu aragnaa waxa ku dhacay iyo fadeexadda ku dhacday. Ha la soo dhoweeyo, isaguna cafis ha dalbado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.